Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo horumarka iyo ka shaqaysa horumarka dalka iyo dadkaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo iyadu had iyo jeer degmadan iyo gobolka Gabiley iyo meel kastoo Somaliland ka midaba waxqabadka ugu badan ka qabatay kana hirgelisay. Waanu leenahay had iyo jeer sida aad bulshada wax ugu qabanayso, Ilaahay adigana garabkaaga ha u galo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaa maamulaha kastamka Wajaale, Axmed Xasan Maal Jaamac, maamule Maal, oo isaguna maadaama waxqabadkii wasiirkaanu aragnay isaguna kastamka hawl badan ka qabto, maanta tan socota iyo tu kaleba insha Allah biilahi kariim qaban doona. Aad iyo aad baanu bilicda magaalada iyo kaabadana hore wasiirka iyo maamulahaba ay hore wax uga qabteen kaabadda biriishkoo go'ay, iminkana la samayn doono kastamka hortiisa baarkinkii ku yaallay. Waxaan leenahay Ilaahay aniga abaal mariyo. Aad iyo aad baad mahadsantihi.